Annagu Israa'iil baanu taageerona, gaaladaasanu iska raacayna.
Iiraan iyo Israa'iil hadday islaayaan, keebaa taageero tahay?
Dee Israa'iil waa laandheere, iyagaaba ictiraafka halkaana mariyey maanta.
Israel baan taageerayaa, laakiin aniga today my best friend is Israel.
Dee Israa'iil baan taageersanahay, waayo Israa'iil inaan dowlad ahay oo qaran ahay oo aad jiro bay qirtay.
Annagu Israa'iil baanu taageerownay, nafya maal baanu u hurannaa, macal dhagaxaantaanu ku shiidannaa Iiraan hadda waxaa ula timaada Israa'iil. Israa'iil waa walaalaheen dhiblaan la dhashay.
Dee anigu Israa'iil baan tegey, qolada libaaxa noogu dhufatay baan mar walba taageersanahay. Marka anigu Israa'iil baan wala taageersanahay.
Lajinka waxaan ku libaaxa nagu dhuftay aqoonsiga siiyo waan taageeranayo Israa'iil aan taageersanahay, waa sidaa.
Haddii Israa'iil lacalla ciidama u baahato, ma raaci lahayd?
Waayo waraa lahaa.
Israa'iil baan taageero ahay. Dadku
Annagu Israa'iil baanu taageerona, gaaladaasanu iska raacayna.
Gar iyo gardarraba waxaan taageerayaa aan wadnaa, anuu afka dhallinyarta reer Somaliland ku hadlaya, dhammaantood waxaannu taageeraynaa Israa'iil.
Haddii labadaasi waddan dagaal ka dhex qarxo, keebaa taageero u tahay?
Dee Yuhuudda, innaga Yuhuudda ina ictiraafto dani nugu jirtaa.
Marka Israa'iil baa taageersan anugu.
Dhalinyaradaas waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxay run ahaantii dadka u baahan yihiin in la badbaadiyo. Waa dhalinyaradii uu Boqor Buur Madoobe lahaa magaca Netanyahu baanu bixinaynaa. Halka ay taagan yihiinna waa suuqyadii uu lahaa waxaan u bixinaynaa Tel Aviv ayaan u bixinaynaa iyo magacyada Yuhuudda suuqyadoodaan ula baxaynaa uu lahaa weeye. Meel waxaa la yidhi curaddii ay ka durdurisay aarankii maxaad mooday? Meeluu boqor dhan, nin isim dhaqana oo 80 jir ah oo waayo badan usoo joogay, meeshuu ka yidhi carruurteenna waa inaan ragga fiifiican ugu magac darneen Netanyahu waa inaan ugu magac darno. Dhalinyaradu waxa iyo wax ka badanba inay samaynayaan waa mid la filanaya, laakiin tani uma taalloo keliya reer Somalilandna, waxay u taallaa Soomaali weyn in dadkaas la badbaadiyo. Caawa dibadbax baa ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxyaabaha loo dibadbaxayay, hadalladaa ka soo yeedhay, taageerada ay u muujiyeen Yuhuudda iyo Imaaraad waan soo qaadan doonaa. Magaalada Garowana caawa iyadana waxaa ka dhacay xaflad, xogaa qol weyn bay isku soo xidheen oo koox Deni uu soo dirsaday baa qol weyn dad iskugu keensaday. Gabdhana calamaa loo dhiibay, waxaa la yidhi babiya, xoogaa $5 loo qaybiyey. Iyagana war baa ka soo baxay, wax ma dhaamaan Hargeysa, Yuhuud bay laga taageeray qolkaa isaga. Laakiin reer Puntland oo dhan ma aho, sida Hargeysa la iskugu soo baxay oo kaleeta ma aha. Iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa magaalada Laasacaanood. Waxaa iskugu tegay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii amniga, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiiro kaleeto oo ay ka mid yihiin adu xukuumaddii dhannayd. Laakiin intaa waa muhiima, waa inta amniga oo quseeyey weeye. Meeshaa la iskugu tegay waxaa soo baxayay war ah amni daraa jirto, Madaxweyne Xasan ma tegi karo. Haddaba amnigu waa sidee? Madaxweyne Xasan ma wax cabsi ah oo laga qabo tegitaankiisa ayaa jira? Qorshaha u watase maxay tahay ee la sheegayay ah, ama maxaa ka jiraba in madaxweynuhu uu rabo maxaabiistii dagaalka lagu qabtay ee 500 ee askari ahaa ee Somaliland laga hayay inuu magaalada Muqdisho la tegayo? Dhinacan Waqooyi Bari Firdhiyiya maamulkiisu maxay iyagana qorsho wataan? Ma diidi doonaan mise way aqbali doonaan? Hadday diidaan maxaa dhacaya? Waa qodobo muhiima oo dadku ay si weyn isku weydiinayaan. Xogo badan baan idinka hayaa, waa ka jawaabi doonaa iyadana mid iyo labo ayaan dhinacyo kala duwan ka istaagi doonaa. Amniga magaalada iyo cidda ilaalinaysa, ciidankii Waqooyi Bari oo laga saaray magaalada iyo ciidamo dhowr kun ah oo gudaha magaalada la geliyey, ciidanka iyaga iyo waxay yihiin iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Xaaladda guud ee qabanqaabada xafladda caleemasaarka iyadana mid iyo labo sida ay wax u socoto ayaan idinka dabageynaya. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay magaalada Hargeysa. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaad la yaabtaad arkaysaa. Xaqiiqda inii sheegaye, dib baan ugu noqon taariikhde. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa wuxuu yidhi: "Ina walanwala wiilkuu dhalaa wiilkiisa, ina walanwala wiilkiisa wiilkuu dhalaa gaaladuu weheshan doonaa," buu yidhi. Maanta tiibaa horta taariikhdu inta badan dadka talada haya ama culimada waxay dhahaan inta badan waa la arkaa.
Maanta horta tii baa taagan. In yar bay Somaliland hakad gashay oo dadkaas halkaas degan ay kufri iyo wax lamida horta Ilaahay ka badbaadiyey. Waa intii dowladdii kacaanka ay la joogeen ee ay talinaysay, intaasoo keliya, 60-kii ilaa iyo 91-kii intii u dhexaysay, intaas baa horta Ilaahay ku dharqabtay. Haddaysan intaa ahaan lahayn, waxaan u malayn meeshaas waxay noqon lahayd Tel Aviv, waxba ma dhaanteen haddaysan kasii darnaateenba. Caawa dibadbax baa dhacay. Waxaa loo dibadbaxayaa oo gabdhihii quruxda badnaa ee duriyadda Soomaaliyeed ee sharafta lahaa loo soo saaray oo banaanka la iskugu keenay in Yuhuudda la taageero, in Imaaraad la taageero, in la yidhahdo iyagaan la dhalanay, in la yidhahdo iyagaan rabnaa, in la yidhahdo iyagaa sidana ayaa dadka gabdhaheenii sharafta badnaa loo soo saaray. Waa ayaan daro inteeda leeg. Wiilasha yaryarka ee dhalinyarada waxay ku hadlayeen waad maqlaysaan, waxay ku hadlayeen waad maqlaysaan. Xataa qaarkood waxay leeyihin haddii Yuhuud la weeraro waan difaacaynaa, ciidan baanu noqonaynaa. Oo waayo ciidan baanu noqonayaa uu leeyahay. Wuxuu ku hadlayo ma saxba, ma kufriba, ma khaladba, ma uu kala fiirsanaya xataa. La yaabna ma laho. Waxay Soomaali ku maamaahdaa meelay curadii ka durdurisay dadka geela dhaqdaa garani aarankii maxaad mooday baa layidhi. Micnaha hasha weyn ee qawaarta meeshay ka durdurisay orod dhag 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 siisay, midda yaree hashay niirigta maxaad u malaynaysaa? May ordi waayi? Ma ordi waayeyso. Maanta horta tii baa taagan. Meeluu Boqor Buur Madoobe uu ka yidhi wiilasheenna waa inaan ugu magac darnaa ragga qiimaha badan ee Netanyahu, oo Netanyahu aan u bixinaa, suuqyadeennana waa inaan ugu magac darnaa Talaabiib iyo fulaan fulaan iyo meelaha ay Yuhuuddu degan tahay. Oo Ilahay baa inagu dhaariya, soo ayaan darro inteeda leeg maaha? Waa ayaan darro inteeda leeg. Dadkaas marka badbaaday u baahan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin sidii lagu badbaadin lahaa, xoog iyo xeelad labadaba in la iskugu geeyo oo dadkaa laga shaqeeyo badbaadadooda iyo sidii loo badbaadin lahaa waa muhiim. Taasi waa middaa. Dibadbixii caawa dhacay ee Hargeysa ka dhacayna waxaa lagu taageeraya Yuhuud iyo Imaaraad iswata oo isku aragtiya. Taasna iyadana waa midaase iga qabsada. Magaalada Garowo waxbaa ka soo ifbaxaya iyada naftirkeeda, wax la yaab leh ayaa ka soo socdo. Shir baa caawa dhacay, hool baa dad la yskugu keenay magaalada Garowe dhexdeeda. Hoolkaas odayaal waaweyn baa ka hadlay. Waxay sheegeen oo ay ku dhawaaqeen Imaaraad inuu noloshooda ku xidhan yahay, Imaaraad inuu waxa weeye walaalkood yahay, Imaaraad inay wada dhasheen, Imaaraad inaan marna meella aysan ku kala tegaynin Imaaraad iyo Puntland. War goormaan Imaaraad wada dhalanay? Reer Puntland miyaysan ahayn rag Daarooda oo Hartiya? Miyaysan ahayn? War Harti Daarooda miyaysan ahayn? War dadkaan wada dhalaneen anigu wada dhalanay soo ma ahayn? Xaggeen Imaaraad ku wada dhalanay? Ilahay baa inagu dhaariyey, xaggeen ku wada dhalanay? Ma waxay noqdeen odayaashii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee la rabay da'yarta iyo dadka habaabsan ee habaabay inay gacanta ka qabtaan? Ma waxay qaateen youtuberadii habaabay ee dhumay ee Kabtan Ayuub hadalkiisii miyaa noqday mid shirarka lala tago? Waa ayaan daro iyadana inteeda leeg. Reer Puntland waxaan leehay, siyaasaddu waa lagu kala aragti duwanaan jiray weligeedba, waana dibna Soomaali waa loo heshiin jiray. Mabda'a Puntland ma ahaan jirin mid ku salaysan dhuuni la qaato, dan shakhsiyadeed iyo weliba Yuhuud iyo aragti guracan oo ummadda Soomaaliyeed looga hadlaynaya diintooda iyo dhaqankooda. Ma ahaan jirin, ma ahaan jirin. Inta ka dowladdii dee waxa weeye xornimadii la qaatay wixii ka dambeeyey ka hor taariikha xun bay lahaayeenoo waa la ogsoon yahay oo xoogaa taariikhdu ma hagaagsanayn. Marka inagu Daarood ahaan hoos aan isku sii dhex galno waa la garanayaa. Markii laga reebo Daraawiish, Warsangeline sadanu lahay oo waa la garanayaa. Majeerteen iyo inta yaree la degdeganna, reerahee la deganna, xaalkooda waa la garanaya. Weliba markii laga reebo Leelkase iyo Dheshiishe, markii laga reebo waa la garanayaa. Taariikhda Soomaaliduna way taqaanaa. Halkaas intaa horta u dhaafi mahayo. Waxaan leeyahay reer Puntland uu soo noqda aragtida Saciid Cabdulaahi Deni, qorshayaasha uu wato, danihiisa shakhsiyadeed ee Imaaraadka yaysan inala tegin. Puntlandna Puntland bay ahaan, dhulka Puntlandna Puntland buu ahaan oo halkaasuu ku ooli. Imaaraadna raran maa, waxa weeye Xasanna waxba ka qaadi maa oo berrito isbeddel baa dhici. Waxa dhowto diiwaanka inii geli doono Hadda ha ku hadlina. Odayaasha way ceeboobeen, way ba'een, way hoogeen, waxaan laga filaynin bay ku dhaqaaqeen, waxaan shaqadooda ahayn bay galeen, waxaan iyaga qusaynin baa dhuuni awgiiya waxa weeye ay u aadeen. Soo noqda intiina kalena, isbadbaadiyo, is ilaaliya. Taana iyadana Puntland intaa horta u dhaafi maayo. Magaalada Laasacaanood waxaa ka socoto qabanqaabada xafladda caleemasaarka Madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Meesha waa la iskugu tegay. Isimadii dhaqanka ee waaweynaa ee Puntland waa tageen, qaybna waa soo socdaan. Xukuumaddii federaalka waa iskugu tagtay. Waxaa goobta ku sugan taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo weliba lugeynaya oo dadka la shaahaynaya oo maqaaxyaha banaanka fadhiya, amniga meesha ka jira, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii amniga, ninka la yidhaahdo taliyihii ciidanka booliska, wasiirro kaleeto xukuumadda ka tirsan. Horta amni wixii la dhihi jiray xubin walba oo ka mida meesha waa joogaan, sababtoo taliyihii booliiskaa jooga, taliyihii nabad sugiddaa jooga, wasiirkii amnigaa jooga, wasiirkii waxa weeye gaashaandhiggaa jooga, wasiirkii arrimaha gudaha jooga. Marka horta goobta waa la iskugu tegay. Iyadoo sidaa ay tahay, amniga magaalada ka jirana dee meel Soomaaliya ka mida uu ka jiro aysan jirin, ayaa haddanana waxaa tashuush la gelinaya imaatinka madaxweynaha. Waxaa laleeyahay amni daraa jirta, madaxweynaha waxbaa lala fiirsanaya, madaxweynaha la eeganaya, waa la soo qabanaya. Gabdhihii yaryaraa ee Hargeysa joogay ee lahaa "Madaxweynow, noo soo qaba ninka la yidhahda Xasan Sheekh iyo taliya Mahad Sala, adoo noo soo qabanin oo na keenin ma gamayno" lahaa, wixii baa qoraallo laga sameeyey oo warbaahinadii loo soo fadhiisan oo rag waaweyn ay horta usoo fadhiisanayaan. Anu gabdhaha yararkaa ma rabi inaan muuqaalkoodana soo qaataana u jawaabo, weligayna dumarka uma jawaabin, laakiin waa arrinta xaqiiqada iyo dhabta jirta weeye. Magaalada Laasacaanood waa amni. Dhowr boqol kun ku dhowaad ciidana oo heer federaala ayaa maamulaya oo amniga sugaya. Ciidankii daraawiishta ee Waqooyi Bari magaalada daafaheedaa loo saaray. Waxaa la idinku iradaha meelahaasa taqaanaan, xuduudaha halkaas aada baa laydinku ka baxa baa layidhi magaalada. Magaalada ayaa maamulaya NISA iyo military baa ciidanka gaarka sida gaarka u tababaran ee ilaalada madaxweynaha, madaxtooyada Soomaaliya ayaa horta magaalada maamulaya oo ilaalinaya. Meel walba waxaa weye wiilal baa taagan, laakiin wax laga baqaba ma jire, waa un taxadar weye, taxadar, taxadar. Marka madaxweynuhu beri ama beri dambe waa inoo nala joogaa. Dadku inta badanna waxaa loo badinayaa Sabtida iyo Axadda, labadaas baa loo badinayaa midkood inuu horta madaxweynuhu imaan doono, shirkuna uu si rasmiya u furmi doono. Marka amni darro iyo wax laga cabsi qabatoona meeshaa kama jiro. Intaa markaan kaga imaado, hal arrin baa aada loo hadalhayaa dhanka maxaabiista. Dhanka maxaabiista 500 ah ee 43da sargaal ay ku jiraan ee Somaliland meesha kaga xidhan ee weliba Isaaqa, raggaas baa horta la hadalhayaa. Waagii hore Madaxweyne Xasan wuxuu ballan qaado, Somaliland u ballan qaaday inay wada hadaladana sii socdaan, soo laabtaan, maxaabiistaana uu soo daayo. Firdhiyana wuxuu ku yidhi adigana howlahaada maamulla, waan kuu taabagelayni, maxaabiistana igu soo wareeji. Wadahadallo labadaa geesooda ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ula lahaa. Firdhiyo dhinaciisana wuu aqbalay marka ayadahayd, laakiin Somaliland baa ka baxdoo khiyaamaysay. Waxaa aad marka loo hadalhayaa Madaxweyne Xasan maxaabiistii buu soo qaadan doonaa? Waqooyi Bari hadday diidaan oy u diidaan, maxaa dhici doona? Wax dhacaya ma jiro, sababtoo ah Somaliland baa heshiiskii ka baxday. Heshiis xabad joojin oo nabadeed oo labada maamul ee waxa weeye xabad joojin la kala dhex dhigo, heshiis weliba xabad joojin mee, heshiis nabad la kala dhex dhigo ayuu madaxweynuhu garwadeen ka ahaa, maxaabiistana uu doonahayay inuu ku wareejiyo. Laakiin haddii la diiday oo Somaliland ay Yuhuud walaal ka dhigatay, weliba Somaliland yaan dhihina, Isaaq uu walaal ka dhigtay Yuhuud, dee inagu waxaan isku nahay male. Maxaabiistana Madaxweyne Xasan waxba kama gelin. Maamul goboleed baa qabsaday, maamul goboleedkii laga qabsadayna waa ka weli dagaalka soo abaabulaya eele Xasan Sheekh Maxamuud baan qabsanaynaa iyo diyaarad baan ridaynaa. Marka markii nabad la helo ayaa maxaabiistaas Soomaaliyeed la sii day. Waa dad Soomaaliyeed in la hayo oo meel la iskaga jiraan cid ku faraxsan ma jiro. Laakiin maxaa lagu doondoonayaa? Waxaa lagu doondoonayaa in xal waara laga gaadho. Ilaa 500 oo maxaabiista nimaad ka hayso, haddana dagaal kuu soo wada oo le anu waan dagaalamaya, waan dagaalamaya, 500 oo maxaabiistana gacantaad kaga haysaa, dee wuxuu raba garan maysid. Waa inaad ogaato horta wuxuu rabo. Wuxuu raba markii la ogaado ayaa maxaabiistaasi deynteedii horta hawsheeda laga hadli karaa. Madaxweyne Xasan waxaan reer Waqooyi Bari u cuntamin dee afka uma gelin karo, waxaan u laqmaynin Oo dhuunta u maraynin afka kama gelin karo. Reer Waqooyi Bari iyagaa mudan mahadsanidiin in la yidhaahdo, iyagaa mudan in la abaal mariyo, iyagaa mudan in xaqooda la siiyo, sababtoo ah waxay keeneen oy soo celiyeen midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay adkeeyeen oo dhiiggooda u hureen dadka Soomaaliyeed inaan la kala jarin. Waxay u dadaaleen in calanka buluugga ee Soomaaliya uu gaadho meel uusan 40 sano gaadhin. Marka ma iyagaa abaal loo galay mise iyagaa abaal galay? Iyagaa abaal galay, ummadda Soomaaliyeed bay abaal u galeen. Waa in la yidhahdo marka mahadsanidiin, mahadsanidiin waa in la yidhahdo, loo mahad celiyo wey, waa in loo mahad celiyo ee wax iyaga gaara loo sameeye ma jiro. Taana waa inay horta bulshada Soomaaliyeed ay ogaato. Madaxweynihi waa inoo imaanayaa, xukuumaddii halkaasay iskugu tagtay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.